Ugu horeyn, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh madashan iskugu keenkeenay aynu ku weydiin doono sheikheena su-aalo ina xaganaya ama su-aalahaynu u baahnayn in badan laynooga jawaabo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo oo kelmadiisa soo dhaweyntaa ina idhaahdo imaamka masaajidkeenan Ummatul Islaam, adeer Sheekh Axmed Taajir.
Farxad bay noo tahay inuu caawa sheekheenna weynaad nala joogo, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo waayahankeedaba dacwada ka waday cariga Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, haddana u sii safri doona gobollo kaleoo Maraykan intuusan ku laabanin carigiisa UK ama Soomaaliya. Caawa kulankani waxaa weeyaan waxaa loogu talagalay inay gabdhuhu si gooni ah sheekhu la kulmaan. Waxa badan bay tiifiyada ka maqleen ama ka daawadeen, in si foolka foola isagoon loo dhexaynin inay caawa sheekha su-aalahooda ka habaqtirmaan baa loogu talagalay. Waxaan leenahay, Sheekh Usuuli, soo dhawow. Maraykan baad joogtaa, Minnesota ku soo dhawow. Jimcada hore halkan Ummatu Islaam buu ka khudbeeyey, caawana barnaamijka TV-ga Universal baa wada, laakiin Ummatu Islaam xarunta masaajidka in ay dumarku meel ay marna ku tukanayaan, marna ay su-aalihii sheekha weydiinhayaan, halkaasaa loo fudeydiyey. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan isaga dhexbaxaynaa Sheekh Ibraahim Suuli, Sheekh Cusmaan Suuli iyo Farax.
Aad baa u mahadsan tahay sheekh, jasaak Allah khayr. Waxaynu u geli doonaa su-aalaha. Marka hore qofkii gacanta taaga ayaynu su-aalaha insha Allah u dhiibi doonaa, kadibna maseejyo badan baa ilaa hadda isoo dhacaya, kuwaasaan sheekha weydiin doonaa. Waxaana inoo khidmayn doonta Khadra oo mikrofoonka idii keeni doonta.
Sheekhu, su-aasheeda koowaad waxay tahay dad oo dadka ah laga roonayaasha yare ayaan darisnahay, xuquuqda dariska ma igu leeyihiin? Taas waa su-aasheyda koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay caruurtaada waaweyn oo qaangaarka oo kulli wada shaqaysta, xoolahayga in badan oo kamida mid u gooniya, mid gooniya ma siin karaa? Tan saddexaad waxay noqonaysaa su-aasheydu, guriga aniga aan deganahay ma dhihi karaa inta aan noolahana waan ku noolaanayaa, markaan dhintana sadaqa jaariya gurigaan ii yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama su-aasha koowaad, dadkaas oo aada sheegtay oo aan rag iyo dumarka aanan ahaynba oo labada dhinac macnaha aan lagu xisaabin, jiraan haddaan naqti xuquuqda kugu leeyihin? Nacam, xuquuq waa kugu leeyihiin. Xuquuqda kuma dhacayso qofka macsiya oo ku dhacay, balse dad ku dhashaaba jira oo fiqiga waxaa ku jira dad khuntha la dhahay, khuntha oo saas u dhashay. Marka xuquuqda mana ma kaaga dhacayso. Waxaa ka ahayd xaqul jaar, jaarka ahayd inaad naftaada inaad dhibin, dhibkaaga ka ilaalisid. Ay waxyaabahaas xuquuqda inta ugu badan markay jaarka uu muslim uu ahayn, waxa lagu xisaabtamaya waa diin. Haddii muslim ahayn, wuxuu ku leeyahay dhibka inaad ka yaraysid oo wixii kaloo macruufna ah oo kaaga baahdo oo wanaag ah, lacal Allah waxaa laga yaabaa adig gacantaada inuu kusoo hanuun. Marka xuquuqda kuma dhacdo qof macsi oo kale, kuma dhacdo sideedaba. Jaarnimada haddii ku dhici weysaba, tan ugu weyn waa diin ay ku dhici weysay oo layiri nabigeena calayhi salatu wasalaam nin yahuud baa diris la ahaa oo markaas uu soo salaami jiray wiilkiisa, waa soo islaamiyey marka dambe, atic Abalqaasim. Haddii diinta oo farqiga oo bini'aadanimadu waa naga wada dhexeeya dadka, waxna kala saarayo oo isku qalafsan waa ninkas diinteedu, walakum diinukum waliy diin. Laakiin ficil isaga uu sameeyo wax xuquuq kaaga dhacaysa malaha. Haddaad ka naseexin karto, ku naseexay. Haddii dhibkaaga imaanayana, xuquuqda kale ah oo aad oo dirisnimada uu leeyahay ay ugu badan tahay inaad dhibkaaga diris aan ka ilaalisin ninkaa oo dhibkaaga ugu gaarin oo aflagaadayn, aad caynin aad nacam. Ama su-aasha labaad, nacam, xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir waa jira, nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yiri bas icdiluu, ittaquu llaha fi awlaadikum wacdiluu baynahum. Wuxuu leeyahay ilmihii carruurtiina Ilaahay kaga cabsada, cadaalad u sameeya. Marka carruurta in la kala exda ma aha. Hal xaala loo kala eexan karaa oo laysku waafaqsan yahay culamada dhanba, jumhuurka, oo ah in haddii ay qof baahi ay qabto, qof baahi carruurta matalan ilmaha waa kala, carruurta way kala baahi badan yihiin. Midaa jaamaca dhigto, mid waxaa laga yaabaa inuu weli wax ninkaas qarash badan u baahan yahay inaad ka bixisid, transport u baahan yahay, wax wuxuu kusii cunaa u baahan yahay, wax gaar ah sii kartaa, maxaa yeele xaajadaa keenta kaa. Ama waaba disability oo baahiyaa jirto, Waxbaa siinaysaa, ama caqligiisa waa yar yahay, wax kaalmeeyaa siinaysa, dhar badan usoo iibinaysaa. Ilmaha hooyada kalama jecla, laakiin waxaa la yidhi mar kasta kan baahida badan ay jeceshahay. Gabadha Carbeed markii la weydiinay carruurteeda ay ugu jeceshahay, waxay tiri: "Waxaan ugu jeclay," tiri, "kan yar ilaa ka weynaado." Ilmaha cunuga yar maanta dhan ay ilaalinaysaa, caana ma cabo, ma cuno, kuwa kale ma fiirinayso. Waxay tiri: "Kan iga xanuunsada ilaa uu ka reesto." Hal wiil, hal cunug hadduu ka xanuunsado, hooyada maanta dhan waxay hoos joogtaa ka xanuunsan, kuwa kale ma ilaabaysaa. Ilmaha kale waxay u qaadanayaan kana jeceshaha, laakiin xanuunkaas ay ku jeclaatay. Iyo waxay tiri: "Alghaa'ibu xataa yarjac." Ilmaheeda hadduu mid maqan yahay, maanta dhan yaa kasoo warmay leedahay, kuwaan dhan uu khidmeynaya uma jeeda, kaas ayaa qalbigeed ku xiran yahay. Xaajooyinkaas oo kale cadaalad ma soo gelayso. Laakiin haddayba ay business ay leeyihiin, nin kasta uu shaqaysto, waxa waaye nin kasta inaad talo siisid oo wuxuu ku kabto inaad sii kartid, taa cadaalad fashid ama fasax ugu qaatid, aad tiraahid walaalkiin ayaa ama walaashiin. Gabdhaha markasta waa ka daciifsan yihiin ragga. Haddii gabadh iyo wiilal ay yihiin, inaad tiraahid walaashiin waa iska daciif, lacagtaasaa siinaya, markaasoo kale xaajadaas oo kale u siin kartaa insha Allah. Laakiin asalka waa in cadaalad loo sameeyo.
Su-aasha saddexaad waxay Gurigayga intaan ku Noolahay.
Su-aasha saddexaad. Gurigayga haa. Nacam, waqfiga waa jira. Wasiyada waxaa la yidhaahaa sida dardaaran waaye. Qofka dardaaranka sidiisa iyo waqfiga waxyaabahay ku kala gedisan waxaa ka mid ah dardaaranka wuxuu leeyahay qofka maalkan anaa iskale, laakiin markaa dhameeyo saasaa lagu sameeyo leeyahay. Hadduu dardaaranka u yahay marka qofka inta kale asaa iskale, maxaa yeelay dardaaranka sadaqa hadda baxsanaysa ma waxaa leedahay sadaqa oo markaa dhimatid la bixinayo waay. Markaa dhimatid maadaama la bixinayo, tiri gurigaa markaa dhinto uu waqfi iyo naqanaya hadaa tiri, markaas wuxuu soo gelaya dardaaranka xukunkiisii. Xukunka dardaaranka waxaa weeye maalkaaga aad leedahay haddii saddex loo qaybiyo, hal qayb aa xaq u leedahay inaad ka dardaarantid oo ilmahaaga u diidin dhaxalka. Maxaa yeele carruurta inta badan waalidka markuu cunuga caasi yahay waxay leeyihiin kan inta waxay dhaxal lahay waa sadaqaysana. Haddaa sadaqayso, hadda sadaqayso intaa maalka xur u tahay, sadaqadaada waa leedahay. Laakiin mar haddaad dardaarmaysid, thuluth waa saddex meel, hal meel ayaa sadaqa leh. In Allaha tasadaqa calaa amwaalikum bithuluthi amwaalikum, xadiis saas uu inaga ninka Ilaahay wuxuu nagu sadaqaystay. Qof kasta xaq uu leeyahay maalkuu leeyahay, hadduu 90,000 yahay, 60,000 ilmaha iskale, 30,000 xaq uu leeyahay sadaqaysto. Saasoo kale saddex markii loo qaybiyo hal meel aad bixinaysaa. Ama hadda sii sheeg, waxaa leedahay waqfi waa kan, waqfigaas markaas wuxuu leeyahay ma axyaytu. Fuqahada way baneeyeen. Waxaa la yidhaha mid oo caam la yidhaaha oo waqfigiisa aa waqtiyeysa, markaa dhintay ay waqfigiisa bilaabaan, waa dhihi kartaa taas insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, aada u mahadsan tahay. Markaad bilaabaysay waxaa dhahday qof walbo camalkiisoo shaqaystaa. Annaga Soomaali ahaan dhaqanaan leenahay. Ani marmar badan dadaan arrintan kala hadlay, laakiin sidaa u sheegta waxaa fiican qof oo aqoon u leh oo diinta yaqaano in lala kulmo aa muhiim ah. Waalid hadduu dhib qof u geysto, owlaadiisa ayaa laga gooyaa ee Soomaalida dhahaan. Taas waa mid. Midda labaadna waa waalidka markuu qabriga ku jiro owlaadiisa wanaaga oo adduunka ku suubiyo qabriga u raacdaa, xumaantana ma sidaasa? Jazaak Allahu khayr.
Asalka waxaa weeye Ilaahay laa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofku dembiga gala qof kale uma qabto. Arrintan Soomaali dhehayso qofka waxbaa ka soo baxa, qofka dembigiisa maaha. Waxaa laga yaabaa masalada ah caqiidada qofka muslimka inuu aamini waaye Ilaahay subxaana watacaala qof uguma dhibay, laakiin dulmiga hadduu ku jiro, dulmigaas waa laga yaabaa inuu qofka hadduu ku habaartamo Ilaahay uu yidhaahdo xadiiska Ilaahay: "Aniga ninka madluumkaa la dulmiyey waan gargaaraya." Marka qof aad xaqaas qaadatay inuu adiga kugu ciqaabo waa laga yaabaa. Maxaa yeelay awlaaddii qofku waxay u tahay waa mirihii asagiisa. Waa marka mirahaaga haddaa ku nacfinin, ciqaabaa kugu sugnaaday. Ma cunugii la ciqaabaya maaha, qofka la ciqaaba markaas oo ah mirahaaga haddaa ku nacfinin. Laakiin asalka waxaa weeye haddii qofka qaangaar markuu noqdo mas'uuliyaddiisa ma qaadayo. Inta badan ciqaabtaa sheegaysa waxay ku dhacdaa ilmaha markii ay yar yihiin ayay ku dhacdaa, oo markaas hooyadood wax mu tari karaan, aabahoodna dhibu kusoo dhacay. Laakiin qofka markuu marba qaangaar noqdo, qof kasta wixii galabsoo leeyahay, saasna waa loo kala saaraa. Masalada kale maya, xumaanta sidoo kale taas weye. Sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi insaanka camalkiisa waa go'ayaa ilaa min thalaatha, saddex maahan. Saddexdaa ka mid ahayd waladun saalix yadcu lahu. Marka saalixuu raacsiiyey wiil wanaagsan, cunug wanaagsan. Walad le ma dhihin. Hadduu walad dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa xumaantiisna uu tagaya la dhihi lahaa. Laakiin wiilka wanaagga sameeya aa u tagaya, xumaanta uu tagayso. Meeshaasa laga soo qaataa xumaanta maaha, laakiin wanaagga u tagaya insha Allah.
Waa idiin soo noqon doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekha, su-aalihii aan halkan ku hayee laysoo qoray. Sheekh, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, ama inantan walaasheen waxayna weydiisay: waxaan ahay gabadh garoob ah, waxaanaan maqlay garoobtu inay iyadu ismeherin karto iyadoo aan weli u baahnayn. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Horta gabar ismahri karto, laakiin garoobta weligay qaaligay weliga dhigin kartaa. Su-aasha dadka inay fahmaan wanaagsan. Gabar ismahri karta iyada, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, waa inay weli leedahay. Qofka weliga leh weligeeda walaayada dhiibaya. Qofkaan weli lahayn, wuxuu yidhi asultaanu weliyi man laa weliya lahu, nabiga calayhi salaam. Marka qaaliga ah ay u dhiibanaysaa walaayada, kaasaa ku meerinaya. Marka nacam, masaladaas waa masalo fiqi ah weeye. Jumhuurka culammadu waxay qabaan inay gabadha weli, xataa hadday garoob tahay, weligay u baahan tahay, weligiina uu u baahan yahay gabadha garoobta laftigeeda. Ay gabar markay tahay, garoob ahayn, gabar ay tahay, weliga uma baahna gabadhiisa, aabbaha inuu gabadhiisa fasax ka qaato, nin baa kugu meherinaya, uma baahno. Laakiin markii ay garoob tahay, qasab waa inuu u sheego, waa u baahan yahay laftigiisa. Marka waa isku baahan yihiin aa la yidhaaha. Laakiin madhab Abi Xaniifa jiro, madhab dhan oo sharci ah oo qaba gabadha haddii qaangaar tahay, gabadha garoobta ah ama xataa hadday gabar tahay laftigeeda, inay bannaan tahay inay qaaliga u dhiibato. Khaasatan markaas waxay dhacdaa markuu aabbaha diido. Maxaa yeelay weliga sidiisaba sababta loogu dhuumanayo Qur-aanka ma diinta ma sheegin. Maxaa yeelay wax loogu dhuunto ma taalo. Hadduu gabadha u diido ninkay keensatay, isoo joogaa la meherina, asagoo taaganaa la meherina. Marka awooddiisa dhan waxaa la yidhaha waliyul caadil, walaa tacduluuhuna. Ilaahay awlaadu wuxuu la hadlaa awliyaa umuur, wuxuu leeyahay gabdhaha nimankay rabaan ha u diidina leeyahay. Hadduu diidana qaaligaa dhahay anaga adigu iska joog meeshaada ugu meerinaya. Markaas gabadha weli la-aan naqaysa, ama waliyul caadil, nin gabadha qaqashaadaya ama maalku rabo ama wax rabo, ama hadduu nin sharci ugu diido, asaa xaq leh weliga uu yidhaha gab ninkaan ma tukado, ninkaan saas weeye, waxaas camal ugu diidi karaa. Laakiin gabadha ninkay rabto aabaheed hadduu u diido, sharci wuxuu baneeyey caadid uu yahay in la nikaaxo. Marka wax looga qari ma jiro. Laakiin aniga waxaan ku dardaarmaya gabdhaha Yurub jooga oo garoobada ah markasta inay weli la-aan la guursanin. Maxaa yeelay aniga dhacdooyin badan ay soo martay, ninka kaa dhuumanayo ku dhahayo aabbaha iyo ka qari kaa dhaadhicinaya, walaalka ka qari ku dhahayo, adigoo garoob ah walba, xataa laga yaaba caruur inaa haysatid, ninkaas berri waa ku xumeyn rabaa. Maxaa yeelay weliga gabadha wuxuu u yahay santiir uu yahay. Wiilka markuu laga doonto hadda gabadha reerkiyaa loo tagaya, waxaa leeyahay warka wiilkiin gabadhii aad siiseen oo xakama laha Ilaahay subxana wataala, in khiftum shiqaaqa bayna fabcatuu xakaman min ahli. Xalba gabadha ninka lama siinay, reerkiisa la siiyey, waa ku ogyahay. Marka laakiin markuu gabadha banaanka ka qaato, intaan aragnay, waxaan aragnay gabadhahays: "Sheekh, aniga inaan hoos ka mehersaday, garooba ahaa, ninkii hadda waa kana waalidka iguma ogo, iima yimaado, hal habeen laba habeen is aragnay, taleefonka waa iga xareeyey." Gabadhaas mana furno, nin kale lama guursan karto ilaa ninkaas ay iska fasaqdo ama laga furo maahan. Waalidkeeda uma tegi karto, walaalkeeda uma tegi karto. Marka dhumashada gabadha dhib ku qabta, mar kasta dhibay ku qabta. Hadday weli tahayne, hadday wax inay qarsata rabtane, caruurteeda hadday wiil ku jiro oo qaangaar ah, wiilkaas u noqon kara weli, oo dadka kale ay qarsan kartaa caruurta wiilka weyn ay dhigi kartaa qaangaarka weli iyo ay dhigi kartaa. Marka laakiin hadduu nikaaxa dhaco, nikaaxaas waa jiraa, ogaada. Macnaheeda ma aha, dad badana waxay qaladka ay galeen waxay tahay, waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin gabadhan weli la-aan ay guursatay. Hadhow markay isdagaalaan: "Sheekh, aniga ninkaan weli la-aanaa guursaday, kaas miigu xirmaa?" Waxay rabtaa nikaaxa baatil laga dhigo. Gafay gashay ee waxay rabtaa sheekh in afkiis ka dhamaysata baatil waay. Marka waxaa baatil idin ka dhigi karta. Marka gafku waa gashay, sax, nikaaxa waa dhacay, furiin u baahan yahay. Ma aha in la dhaho waa iska furantahay, nin kale iska aroos lama dhahayo. Waxaa weeye weligeeda diidi kara. Marka waxaa leeyahay aabbaha u sheeg ninka ama walaalka, waxaa leeyahay ninkaasaa guursaday. Hadduu ninkii uu qabsanaa, marka uu qabsan karaa. Hadduu gabadha walaashay raalli kaagama ihi ama aabbahay gabadha aan dhal raalli kaagama ihi, hadduu saa yiraaho, markaas xaq uu leeyahay laga fasaqo, xoogaa lagu fasaqa. Laakiin adiga hadan inaa dembi gashid, hadhowna aad tiraahdo ewalba baatil oo ahay, ninkan iska gurusta, xaaraan ku dhacday, ninkaaxaas waa laga fura. Baarak Allah.
Su-aashan kale, sheekh, waxay odhanaysaa: gabadhu xilli ma ayay masruuf ku yeelanaysaa ninkeeda? Ma marka uu meherku dhaco mise marka uu la aqal galo? Goorma ayuu masruufku u bilaabmi karaa gabadha?
Masruufka maalinku nikaaxa dhaca ay nikaax markuu dhacay uu bilaabana masruufka. Allahuma ayaga hadday kuwa isku waafaqaan intay guriga tagta. Laakiin mar haddii mas-uuliyadda nikaax lagu wareejiyo, meherkiina waajib uu ku noqonayaa, masruufkana waajib uu ku noqonayaa. Kuma xirno inay aqal galaan. Aqalka markay galaan, waxaa weeye waxaa laga yaabaa masruufka inuu zaa'ido, markaasaa laga yaabaa baahi kale ay timaado. Laakiin marba hadday gabadha ku xiran tahay, masruufka waa laga rabaa. Dad baa dibadda igoo jooga gabadha lagu meheriyaa, waa in masruufkeeda u bilaabaan way, insha Allah.
Hadday diido masruufka, xaq wuxuu leeyahay inuu ka jara. Haddii daacadiisa ay diido, haddii maanta uu yidhaha ii imaaw ama ku baahanahay ama waxaas uu yidhaha, haddii diido markaas masruufka waa ka jari karaa oo daacada ayay ku xiran tahay. Markaas qof waxay noqonaysaa ninkeeda caasi ku noqotay.
Su-aashan sheekh waxay odhanaysaa: ninkayga ayaan ku heshiinay inaanu kala tagno, kadibna meherkii waxa uu igu yiri waxaad u qaadataa shoppingkii aan kuu samayn jiray, sida telefoonkii iPhone-ka ahaa ayaan kuu gaday, shaahii Starbuckska ahaa iyo dukaamadii qaaliga ahaa ayaan kaaga soo adeegay, oo alaabaha qaarkood uu rasiidhkooda hayo, rasiidkuna uu ka badan yahay lacagtuu igu mehersaday. Taasi miyay noqonaysaa meherkaygii maadaama aanaan ku heshiin, mise ma noqonayso?
Lacagtaas maya, meher ma noqonayso lacagtaas. Lacagtaas meher ma noqonayso. Lacagtaas xoogna gabadha kuma qaadanin, mana ka xadin. Lacag uu asagoo rabo uu gabadha jecel bixiye weeye. Lacagtaas xaqii u leedahay, laakiin hal xaq uu asagana leeyahay jirta. Hadday tiraaho ifur, inuu yidhaaho walaalay meherkaa ku bedela furinka daarta, aniga ku jeclahay aan ku rabaa, adiga dhinacaaga iga diiday, xaaladaas oo kale. Hadduu qayaano marka oo asaga dulmiga leeyahay oo gabadha xuquuqdeeda ku dheelay oo hadhowna uu yidhaaha meherkaaga isku furna, waa dimbaabay, Ilaahay aakhira looga qaada ninkaa. Laakiin hadday iyada dhinaceeda ka timaado furinka asagoo raba, xaq wuxuu leeyahay. Laakiin gabadhaha lacag uu siiyey oo shopping ugu sameeyey iyo waxaas oo kale waxay tahay waxyaabaha markay khaasatan uu hadiyo mustahlik ay tahay ama waxay iPhone isticmaashay iyo wax la soo celinaya male.
Sheekh, su-aashan waxay odhanaysaa: dadka qaar waxay yidhaahdaan maadaama ay daruuro tahay marka dulka qurbaa ku nooshahay inaad gaadhi iyo guri qaadato, gaadhigaaga koowaad iyo gurigaaga koowaadba habka dulsaarka ah ama ribada loo yaqaano waad qaadan kartaa, ay dadka qaar igu dhahaan bay leedahay su-aashani. Markaa diintu maxay ka qabtaa?
Nacam, masalada ribada akhawaati waa khatar weeye. Aniga waa dad badan saas lagu jira, waa jira masalada dadka in qof daruuri loo sameeyo, daruuro caam ah ma jirto, qof daruuro gaar haysato culimo ay u fatwooto dhib ma laha. Laakiin asalka intaan aragnay xataa qolooyinkaas saas loo fatwooday, waxaan aragnay inay rafaad ay ka qaadeen, dhib ay ka qaadeen ribada aan aragnay, oo lacagta markay qaataan lacagtii bixi waynayaan. Marka hore salarigooda waa fiicnaa, lacagtii qaadanayaan, cunugii waxa odayga xanuunsaday ama gabadhii carruurta shaqaynaysaa la waay, markaasay remortgage wax kala galeen. Marka aniga kulama dardaarmayo daruuradaas in lagu degdego. Qof duruufa gaar haysato oo dhibkeeda leedahan, culimmada wadankiina inaa u tagtaan weydiisaan fiicnaa. Anaga idinka inaan kala duwanaan laga yaabaa.
Su-aashan kale waxay odhanaysaa: magacaygu waa Faadumo, waxaan dhalay afar caruura, waxaan geeyaa goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, waxayna igu siiyaan ilmo kasta oo aan dhalay lacag boqolaal dollar ah. Haddaba hadba waxaan tagaa goobta lacag badan ii ballan qaada ee ilmaha igu siinaysa. Lacagtaasi waa lacagtii iyaga ilmaha lagu siinayay si ay u hayaan ama wax ugu baraan. Shiikh, lacagtaas maxay saxnimadeeda diintu ka qabtaa?
Lacagtaas lagu wajiya leedahay akhwaani, mushkilo weeye. Markasta haddaad caruurta aad silca ka dhigatid oo aad marba meel lacag badan aad geysid, macnaheedu waxaa waye serviceka loo qabanaya yar, waa xisaabta inaan ku darataa. Hadday dowladda ee laga dhacayna ay tahay, adiga xaq u lehna lacagtaas inaad qaadatid, oo dowladda ay xaq u leedahay qofka uu shaqaynaya serviceka ay ku qaban lahayd ay khayaano samaynayso, khayaanadaas carruurtay ka go-on tahay, serviceka ay u qabanayana yar. Marka khayaanada diinta ma ogolo. Hal xaal waa dhici kartaa inay ku tidhaaho walaalay aniga markaan keerkaan leeyahay ilmaha ii keen, oo markay kuwa ilmahana u keentid adoo kula gorgortamin, markaasna haddii ay ku siisay ku tidhaaho lacagtan anaa iskale, qofka oo ile dowladda ninkaasay usoo shubtay inay markaas ay wax ka siiso. Laakiin agreement in asa gashaan, haddaa ii keentid intaasaa helaysaa, intaasaa helaysaa. Wax la dhacayo waa gaalada, diintana ma qabta. Wax la dhacayo waxaa weeye adiga naftigaa taxi ahaan uma sheegaysa lacagtaas, dowladda uma sheegaysa, waa dembi kale. Marka iska ilaaliya. Haddaa hadalkii waxaa ku jirta war lacagtaad cunaysaan xaraasha xaaraanta ka ilaaliya. Cudur ay leedahay, faqri ay leedahay, walwal ay leedahay, stress ay leedahay, waxaas dhan waxa dadka u keenay xaaraanta la cunayo.
Sheekh, su-aashani waxay odhanaysaa: ninkaygu wuu gacan adeeg yahay, wax lacagay ma siiyo hadday tahay inaan kasoo adeegano waxyaabaha muhiimka noo ah. Gacan adeegiisa dartiis lacag ma ka xadi karaa?
Nacam, wixii xaajadaada waa ka xadi kartaa. Abu Sufyaan iyo saas ku sheegtay, nabigu waxay tiri waa bakiil, jeebkiisa wax kala baxa ay tiri. Rasuulka Alle wuxuu yiri wixii xaajadaada ka qaado hadduu bakiil yahay. Hadduu bakiil yahay waa, laakiin baahiday jirto, waxyaabahaas yaryar oo adiga aad shoppingka yar aad ku samaysay oo baahina ay jirto waa ka qaadan kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa oo dhibka wuxuu kuu bilaabanaa markuu ku ogaado adiga asaga isxalliy. Markaas ana hadda diinta ay warsatay.
Sheekh, su-aasha waxay odhanaysaa: salaatulduxa ayaan bilaabay. Dadka qaar waxay igu idhaahdeen haddaad salaadaa bilowday waa qasab inaad joogtayso. Ma tukan karaa maalinta aan haleelo mise waa igu qasab inaan joogteeyo?
Wax sunna oo qasab ma jirto. Dadaas lixda Shawaal haddii la bilaabo, waxay kuleeyihin lixda Shawaal, lixda oo Ramadaanka haddaa bilaabo ma jooji kartid. Salaatul wax kasta waqtiga hartaa jooji kartaa. Sunnada qasab maaha, waa fadli fiican inaad waxaad joojisid, aad waxaad bilaawd inaad joojin. Saasuu yiri nabiga: axabu acmaal ila Allahi, wuxuu yiri adwamuha, kan daa'imkaa fiican. Laakiin macnaheed maaha ma jooji kartid maaha, waa waqtiga awoodid waad tukanaysaa, waqtiga kalaadna soo bilaabo. Markasta haddada xataa markii salaad fardiga tukanayo waxay ku leeyihiin salaad fardiga anigu waa bilaaba, waa joojina. Marka intaa joojin lahaa iska dhaaf iyadana u dhoodhaa shaydaanka saas ugu gaarsiina. Maya, bilaw goy, haddana soo bilaab mar labaad. Mar kastaa jooji waa soo bilaabi kartaa.
Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: qof baa soo islaamay, berigii hore nin buu ku dhashay, laakiin gabadh buu iska dhigay. Wuxuu bartay diinta Islaamka macaankeedii, wuxuu nagula tukadaa qaybta dumarka isaga oo nin ahaan jiray, laakiin dee gabadh noqday. Diintu maxay ka qabtaa inuu nala tukado? Sidoo kale, maadaama dumarku ay xijaabka isku hordhigan karaanoo dee aanay yacni ay xijaabka isku hordhigan karaan, miyuu ka mid noqonayaa dadka la iska xijaabaya isagu?
Su-aashaas dhowr farqi ay leedahay xaqiiqatan. Marka ugu horeysa, farqada koowaad waxaa weeye dad saas ku dhashaa jiro, ogaada. Aniga gabar ay soo wacday oo wiil gabar dhashay, wiilka gabar ay haysatay 2 sano markuu jiray waxay tiri waxbaa kasoo buuran. Marka waan ka sheegay, dhakhtaraan geeyey, operation lagu sameeyey, aaladii raggii ayaa kasoo baxday. Way jiraan tasaas operation lagu sameeyo. Marka qof saas ahaa oo hadduu saas yahay dhib ma laha, laakiin qofka kale oo asaga saas isku sameeyey, isbedelay, khalqiga Ilaahay bedelay, markasta xukunkiisa wuxuu qaadanaya fiqiga. Waxay dhahay meeshu u badan yahay lagu xisaabaa, bedelkiisa ma la fiirinayo. Walidaalika xataa waxaa jira dad ku dhasha aaladda dumarka iyo aalada rag labada isla leeyihiin. Maxaa lagu xisaabaa? Qunthaa lahaa. Marka qunhaha fiqiga markii laga hadla waxaa leeyahay quntha mushakala lahaa. Waxaa la fiiriya meesha u badan yahay. Waxaa leeyahay, waxay dhihi jireen fiqiga intoo ka kahadshaa lagu yidhi kaadidiisa la fiirinaa. Ninkan aad sheegaysaad isbedel, hadduu sida ragga camal u kaadinayo waxaa raggaa lagu xisaabaya. Haddii laakiin oo weli afka korkiisaan kale iyo hormoonkiisa la bedelay oo laakiin sida ragga u kaadinaynin oo u kaadinayo, weli ragga waay. Marka xukunka markasta saasuu qaadanaya, ma aha operation lagu sameeyey. Waxaa laga hadlayaa ficilka uu sameynayo. Tin waa la isku soo bixin karaa, naas waa la isku soo bixin karaa, aalad naftigeeda waa la isku yeeli karaa, laakiin meesha uu badan yahay fiqiga lagu xisaaba markasta. Ama qaybta saddexaad aan leeyahay su-aashay kooban tahay wey rag dumarka ninka saasoo kale markay arkaan waxay ka shakeeyaan. Nabigu wuxuu dac maa yuriibka ilaa maa yuriibka, markasta dharka agtiisa dhar ha ku dhiganin, ha isku qaawinin, masaajidka haskaaga tuka hadduu rabo, laakiin inaad iska ilaaliso qofka ka shakisid. Wuxuu nabigu calayhi salaam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiini wa ahlihi. Xukunkaas qofka ayay qusaysa insha Allah. Laakiin fiqiga weyse makaa jibiyaa iyo waxaa la fiirinaa meesha ka kaadiyo yuu u badan yahay, ma ragga raggoo kale u kaadiyaa, ma saasay dhihi jireen fiqa, mas dumarkoo kale u kaadiyaa la fiirinaa.
Sheekh, waxay tiri gabadhan, ma rabo in magacayga la sheego, waxaan ahay gabadh masayr badan. Waxaa rabaa inaan isgursano nin. Ninka waxaan ku heshiinay inaan isaga meher u qabsado oo aan meher isaga ka dhigto, marka si aanu gabadh kale ila guursan.
Macnaha haddii aad gabadh guursato waa ku furaya camal.
Haa, markaa diintu maxay ka qabtaa arrinkaas?
Markay guursanaysa ku shardi kartaa. Fiqi Maaliki qaba gabadha markii ninka guursanayo qaali ku meersanayo, markii la dhahayo calaa maa amara Allahu bihi min imsaak, gacanta uu qaaliga gelinayo, wuxuu shardi kaga dhigi karaa gabadhaana inay isfurto xaqay u leedahay. Nacam, hadduu qabil saas ku yidhaaho hal mar isfuri kartaa, hal mar waa isfuri kartaa. Hadhow asaga rajactadoo saas kala haddana meesha kusoo noqonaya jugjug meeshaada joog waa.
Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: magacaygu waa Xaawo Xasan, waxaan ahay xaas haysata lix caruura. Ninkaygu wuxuu igu amray inaanan guriga ka bixin oo aanan shaqo aadin, anigoo weliba Ameerika jooga. Waalid ayaa isoo dirsaday oo halkaan ii soo diray, lacagna iga soo bixiyey. Markaa sheekh, haddii uu diido inuu reerkeega biilo oo hooyo iyo aabba uu siin waayo biil, xuquuqda biilka xaq ma ugu leeyahay ama ma tahay inaan shaqo tago amarkiisa diido?
Masaladaas waa masale oo waxa waaye qoys qusaysa wey. Macnaha ninkaaga hooyada aabaha inuu biilo xaq kuma laha.
Waxa waajib wax saaraya ma laha, laakiin waa waxay kamid tahay gobonimaday kamid tahay ama karamka nabiga hadda xadiiska nii sheegay kamid tahay. Nin ilmihiisa sodo caruurtiisa ayeeyo u ah, ayeeyadood iyo awowahood inuu yidhaaho wax yaa la siinin, ninkaas caruurtiisa xataa inay habaar ku dhacaan laga yaabo. Maxaa yeelay asal ay leeyihiin, waalid waaye, asaga dee waalid weyn, caruurtiisa waalid u yihiin. Marka waa nin xaqiiqatan kuwa la dhahay waa baqiilka la dhahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka digay. Marka ama fiqi ahaan gabadha waxaa la rabaa ninkeeda inay dhaqato, waalidkeeda xuquuq kuma laha markii la guursado laftigeeda, baarinimay ku leedahay, laakiin in lacag ay ku masruufto ma leh tiraaho. Ama hadday dhib u aragto iyada marka oo gabdhaha waa kala yihiin ee u aragto ninka furin waa ka dalban kartaa, laakiin inay tiraaho asoo ogeynaa shaqaynayo ma banaano, inay lacag ka xado ee aabaheed hooyada dirta ma banaano. Waxyaabahaas waxay dembiga ay ka qaadaysa waay.
Su-aashan sheekh waxay leedahay: magacaygu waa Muno. Waxaa ninka aan guurka ku heshiinay ku xujeeyey inuu ii gado faraanti dheeman ah. Weli wuxuu ururinayaa lacagtii faraantiga, maadaama dadka kale ee asaagay ay faraanti wada haystaan oo laisku mehersado. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas faraantiga?
Arrintaas diin maaha, nin fiican waa iska sugdhalaa aruurna. Arrintaas diin maaha, taas diin maaha. Nin fiican waa inuu ku aruurinaya sugto, hadee leeyahay waa ii diiday, marka ha sugto, waa fiican tahay. Ninka wuxuu ka ballan qaaday xaaskiisa inuu siiyo way wanaagsan tahay, ayadana wuxuu awoodaya ku dhibi ninkeeda insha Allah.
Su-aashanna sheekh waxay leedahay: ninkaygu isagoo ii baahan haddii aan ka seexdo, wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Nacam, dembigay ka qaadaysaa gabadha ninkeeda hadduu u baahdo ay diido, dembigay qaadaysaa. Nabiga calayhi wuxuu yidhi habeenkaas malaa'igta la calaamadinayso, xadiiska ku sugnaaday. Laakiin iyo diidin haska sasabto, taladaasaan siinaa, laakiin asagoo caraysan iyo ka seexanin. Maxaa yeelay riwaayadda waxay dhehaysaa, riwaayad kale qayidaysa dhehaysa oo baata wahuba qadbaan, habeenkaas inuu ninkaas oo seexdo asagoo caraysan. Marka hadduu asagoo caraysan oo seex waayo uu ku faraxsan yahay inay iyada diido, dembi ma laha markaas. Oo saaba raadinaya saas maho markaas. Marka inuu nin caradiisa ha ilaaliso, inuu ninkaas inuu xanaaqin ha ilaaliso insha Allah.
Sheekh, su-aashani waxay tidhi ina walaasheena soo dirtay: sheekha, waxaad ii weydiisaa, ninkayga ayaanu isku dhacnay muddo sanad ah markay kasoo wareegtay wuu i diiday inuu i furo. Culimada magaalada joogtaan u tegay, waana layga fasaqay. 5 sano ayaa kasoo wareegtay fasaqii, laakiin xagga dowladda Maraykanka waanu iska qabnaa. Hadda waxaan rabaa inaan guursado nin. Meeshaas wax dembi ah miyuu iga soo raacaya?
Laa, maya. Gabadha haddii laga fasaqo shuruudaha jira fasaqa, shuruudaha saxda haddii lagu fasaqo wax dembi ka soo raacaya ma laha, nin waa guursan kartaa. Meesha culummada ay tagtay labada dhinac ay dhegeystaan, ay arkaan inuu gabadhii ninkii dhibka uu ku hayo. Gabadha laba xaalabo kuma dembaabaysa haddii ay fasaq ku dalbato, laba xaalo sharciga uu ogolba. Ninka hadduu marsuuf siinaynin, marsuuf uu laakiin guriga iska fadhiyo oo waxba siinaynin, xaqi awlaad inay tiraahdaa lacagta guriga bixinaynin ama marsuufaynin, furiina dalba kartaa, kuma dembaabayso. Xaaladda labaad waxaa waa inuu 4 bilood oo maqnaado. 4 bilood Cumar ibn Khataab markii uu weydiiyey ciidamada wuxuu u diri jiray xuduudaha saxaabada, 4 bilood gabadhiisa weydiiyey Xafsa, wuxuu ku yidhi gabar ilaa iyo intaa laga maqnaan kara 4 bilood, saasay gacanta ku tiri, 4 bilood ay u sheegtay. 4 bilood waxaa laga soo qaataa Qur-aanka, waladiina yuuluuna min nisaa'ihim, kuwa xaaskiisa ka dhaartay, yidhi wallah waa kaa dhaartay ninka xaaskiisa yidhaaho, tarabus arbacati ashhur, 4 bilooda la sugaya. Marka 4 bilood ninka hadduu maqnaashihiisa oo safar iska galay, hadda aad sanadaa sheegtay, xaqay u leedahay inay furin dalbato. Hadda waa dalbataa tiri, culamada ka furtay, ninka yartay guursan kartaa, ciddad markay ka baxdo waa guursanaysaa.
Dhowr su-aalood baa xaggan iigu hadhay. Miyay jirtaa qof xaggii naas far gacanta ka taagay oo sheekha raba inuu su-aal weydiiyo? Haye.
Waxaan ahaa ciyaal agoonaan haystay. Waxaan kaga imiday Afrikaan kaga imiday, way iga maqan yihiin muddo 2 sano ah waan kasoo maqanahay. Inkastoo ona wax maxaan ku dhahay dhib ah aanan ku ogeyn, dad macnaha iiga fiicanna aanba kaga imiday, laakiin wax ciqaaba ma ka marayaa? Maxaan ku dhahay, dee adduun baa la joogaya, wax walba waa lasoo maray. Marka wax ciqaaba ma ka mari karaa wixii soo gaadha? Su-aasha
Masruuf mu dirtaa, lacag mu dirtaa?
Nacam. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaan haystay dukaan baan lahaa, business baan haystay. Waxaan ka imiday Business baan lahaa. Marka dee ruuxu markuu business leeyahay, buuggiisa lacago badnaan badan baa iskaga qoraan kara, oo dukaanka lacago badan baa ka maqnaa. Kadibna markaan ka imiday, dee waaba la iska xaraashay isagii, laakiin wax lacagahoo timiday oo soo xarootay oo ka dambeysay ma jirto. Lacagtii noocaas ahayd ee iga maqnayd ee deymaha ahayd ma cafin karaa? Aakhire ma geysan karaa? Taasina waa laba. Su-aasha saddexaad, dukaan baan ku xidhnaa waa hore. Nin Islaam oo Xabashi ah ayaa dukaanka iska lahaa. Lacag 300 oo bir ah, birta Itoobiya, ayuu igaga guuray. Meel u kacay oo u guurayna waan garan waayey. Lacagtaas maxaan ku samayn karaa?
Baarak Allah. Ama su-aasha koowaad oo ah agoon baa kasoo tegay. Agoonta haddii aad dantooda usoo baxday oo aad rabtid inay nolol fiican inay u samaysid usoo baxday, haddana aad marsoofkooda u dirtid, wax dembi kuma lihid oo dantooda usoo baxday. Laakiin haddaad tahay qolada kasoo carara caruurta, oo waalidiin waxaa jira carruurta kasoo carara oo dhibkooda ka carara, ama aabahooda u geeyo ama eedo kale loo geeyo, dembi waalidiinta halkaas waa kasoo gaaraya, xaqa ilmihii dayaceen. Inta badan waxaan ka hadalnaa waalidiinta xaqii carruurta ku leeyihin, laakiin carruurta xataa xaqii waa ku leeyihin. Laakiin ninka haddaad dadaal usoo baxday adiga oo aragtid in halkaa marka aad keentid oo ma aqaan hadda dacwadooda ku jirtid ama aad rabin, haddii aad tahay howl oo qabanaysid, dhib ma laha. Ama haddaad rabtid inaad sharci qaadato, ilmahaaga u naqatid oo aad naqanaysay kugu jirtana, iyadan dhib ma. Laakiin haddii saas ay ku dayacmaan, mas-uuliyadda waxbaa ka qaadaysaa oo xaqay leeyihiin. Tan labaad, lacagta waa cafi karta, xaqa u leedahay. Qofka maalkiisa saa xaq u leh waa cafi karaa intuu rabo, muddaduu rabo waa cafi karaa, xaqiisu waa kaa. Aakhirana ajra ku leeysaa. Walcaafiina can innaas, Ilaahay waa ammaano dadka cafiyo. Oo waxaa jira naade uu qayaamaha yeeraysaa la sheegay xadiiska ahaa, Ilaahay u dhahay aaw dadka darteeda, waa Ilaahay dartiisa wax u cafi jiray, oo dadkaas Ilaahay si gaar u karaameynaya. Waa xaqaas waa leedahay. Ama su-aasha saddexaad, ninkaas lacagta kaa qaato aa ka qaadato muslimka ah, u sadaqay $100. Hadda 300 oo bir waaba yar tahay, si aad maadaama abaal kugu galo deyn ku siiyo, aadna abaalka waa u kordhi kartaa. $100 camal masaajid ugu dar, asagana u niyeysa inay sadaq u tahay, saas u sii. Haddii oo dhowr sano kadib oo ninkaas la yimaadne, u sheeg lacagta ku sadaqay. Hadduu ku lacagteeda rabaan, mar labaad adaa siinaysa, adiga tii hore aad baxsay aday sadaq ku tahay. Marka laakiin dimadaas hadda ka bixi, haddii caawigeeri ku timado lacagtaas inay ku dhaafto, insha Allah.
Sheekh, waa ku salaamay. Su-aal wax badan aan raadinaya inaan sheekhayaasha weydiiyo, Ilaah igu soo beegay galabta fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Waana ku mahadsantahay jaaniskan inaana siisay. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, sheekh, dadka markay waaweynaadaan, especially waalidka, waxay jecel yihiin inay guryo iyo dhulal iyo waxaas ay gataan. Wax kalaba kama shaqeeyaan markay weynaadaan. Ilmo badanaa nahay oo waa badan nahay, ilmo badana waalidkay dhaleen, hooyaday iyo aabahayba. Marka aabahay mar baan lacag siiyey, hooyadayna mar baan lacag siiyey. Hooyaday lacagtaas guryihii ku gadatay, aabahayna sidoo kale dhulal ku gatay. Lacagtaas aan waalidkay siiyey, walaalahay waxba kuma aysan lahayn. Labadaba anaa laba maroo kala gooniya kala siiyey labada lacagoodba. Dhaxal maalin ayadoo laga sheekeynayo, waxay dhaheen lacagtaas aana siisay, aabba dhulalkuu gatay hadduu dhintana annagaa qaybsanayna, hooyo gurigay gadata hadday dhimatana annagaa qaybsanayna. Ayaguna marka hore waxba kuma lahayn lacagta, anaa bixiyey. Arrintaas waa ka xanaaqay. Waxaan ku dhahay ma dhici karto, see ku qaadanaysiin anoo jooga hooyaday aabbay lacagta siiyey, idinku waxba ku darsan? Maya, annagaa qaadanayno, ama si ama iska dhaaf, taas way naga dhexaysaa. Markaas wixii ka dambeeyey, wixii dhici rab way dhaceen aan ku dhahay, laakiin lacag dambe oo ani aan leeyahay waalidkii inta siiyo dhul laydinkugu gadaayo idinkana aa qaadanaysiin maba jirtaan dhah. Marka waalidkeena maasha Allah waxaa ahay aniga dadka ugu dhaga nugulo. Haddii aabbo calaacala ama hooyo calaacalays aan arko, haddaan lacag haayo, haddaan haynin xataa inaan deensado siiyaan jeclaa. Haddii aan lacagtaas diido, maa dembiya iga soo gaarayo?
Bismillah. Caruurtaas waxaa weeye waa waxay rabaan aabbaha waalidkan ay kugu diraan, adaa ka ajir badan. Mushkiladda taal waxay tahay wax hadaa waalidka aad siisid inaad daba tagtid maaha. Mar haddaa waalidka siisid, ajirkaaga waa qaadatay. Waxaa laga yaaba lacagta kale waxay kusoo galaysaa lacagtaas waalidkaaga farxisid inay tahay. Marka kuwaan ku dhahayo anagaa qaadanayni iyo aabbaha ayaa siisay, howlaha iyagaa milkadooda ku wareegtay, milkigaas ay leeyihiin, adiga ajirkaa qaadatay. Marka adiga Laba arrin hartaan isku darsatid, ajirka inaad qaadatid, lacagtana wax ka lacagtana kugu soo wareegto. Marka taasna iskuma helaysid. Waxaa wanaagsan ajirkaaga Ilaahay ku siiyey oo ku Ilaahay adduunyo aakhira kugu barakayna. Haddaa rabtid marka taa sheegayso in lagu dhaxlin, aabbihii hooyo guri u dhisay, magacaa ku qoray, daga dheh ilaa ay ka dhimatiin. Hadhow cid kaa dhexlaysa maladaa ku qoran, markaas wax kaa qaadanaya ma laha. Marka shaydaanka yuu ku waxyoyn hooyo aabbo inaa wax siisid aad tidhaa haddana dartiina uu kuwaana qaadanaya uu gugana dhihin. Waxaad dhihi kartaa hooyo aabbo gurigaas idinkaa qaateen soomaha, kaas dhaxal waay, koo ka fiicana ku dhisaa, ama gurigaana nii dhisay anaa ku qoran, laakiin aniga ma qaadanayo ilaa aad ka dhimatay, idinka degnaada. Baahidoodana ku gudanaya, markay dhintaan cid ku dhexlaysa male. Saasay samayn kartaa insha Allah.
Su-aalaan qabaa, sheekh. Soon aan hadda ka hor aan qalday oo aana soomin, mara umul ahaay iyo maraa xanuunsanaay, marka intii oo tiradiisa ahaay iga dhuntay. Marka dibna waa usoo soo sooma dhowr mar, laakiin xisaabtii hadda ma xasuusti intay ahayd. Marka soonkaas sooman badan oo ka dambeeyeen, sidee u bixin karaa oo iga bixi karaa soonkaas?
Soonka oo cudurka sharciga loogu tago xaqiiqatan waa xadadan yahay, lama ilaabi kara kaas. Laakiin soonka la ilaabayo waxaa waa kii aad adigoo soomi karaa iska dhaafto, waa laga yaabaa inaa ilaawdi kaas. Maxay hadda waxay tiri mara umul ahay tiri, umusha 40 maalmood waay, macnaha meeshaas bil a lagugu leeyahay, hal bil meeshaas ku baxday. Meeqa mara umul ahayd, meeqa cunugaa dhashaa laga qiyaasi karaa. Afar cunug maa dhashay, 4 bilood lagugu leeyahay soonkooda. Soonka bil ma ka badda asaga, waxaasna waa la xisaabi karaa.
May soon oo ma iga jabnaa oo micnaha.
Kan kaa jaban waa la ilaabi karaa, runtaa waa.
Kaas camal ay
Kaas camal waa soo wad, ka soo wada kaas waa.
Umusha iyo waa soomay oo ogaynta waa, laakiin mid soon oo iga jabay oo micnaha iga qaldamay waqtiga intuu maalmo u ahay, qaybna waa soomay, qaybna hadda ma xasuusti intay ahayd, laakiin
May dadaal, ani hadda xisaabta saa u sheegaysaa kugu kaalmaynaa, mogtahay. Tan hadduu umul iyo wuxuu yahay saasaa u xisaabaysaa. Afar cunugaa dhashay, afar umulaa ka tagta deeta, ama laba cunugaa ka tagtay, laba umulaa ka tagtay, saas u xisaab. Uur adoo lahaa tagtay, afar cunugaa dhashay, ilmaha lagu qiyaasaa kaas. Kan oo 7 cisho ama gabdhaha waqtiga caadada ka tagtay oo aa soo qallayn waa ilaabida kaas. Asagana si loo xisaabaa jirta fiqiga. Waxaa loo xisaabaa asagana, waxaa leeyahay caadadii 7 beri aa jirtay, okay, 7 soon oo aa kaa tagta maalan, 7 soon min 7 ku dhufanaysaa, intaas waa soo baxaysaa. Marka 49 maalmood ayaa soo qalaynaysaa. Waxaasoo dhan haddaa waysid, marka waxaasaa iskaa qasama dhe qof hadda Yuruba galbeedka la yimid oo maskaxda lama hayo, waa sidii waa iska dhici kartaa. Iska qiyaas marka, waxaa leedahay meeqa sano, 5 sano, meeqa maal, 40 maalmood miya? Maxaa yeele sanadkii waa 30 ku jirto, sanadkii 30 ku jirto. Taas waa mid. Waxaa laga rabaa marka haddaad ogaatid marka oo soonkii aad tiradiisa aa heshid marka, ama aa qiyaastid, aad tidhaahid wallaahi soonkii 4 sano ahaa, 4 bilood waaye, 4 min 30 120 aa lagu leeyahay soo maalmo, ama todoba todoba isku dhufatay, intaa umalaysa Ilaahay makugu waajibinin inaa number keliya aa heshid, waajib ma ah. Intaa umalaysid oo ghalabatu dhanna fiqa lagu dhisaa sidiisa. Markaa umalaysid bixi. Waxaa kuu soo harta marka adigoo xisaabtaas hadda markaad aad timid ayaad ogaatay, laakiin waagi hore waxaa kusoo marta waqti aad gudi karinba oo adoo gudi karta soonka iskaa qalluubay. Macnaa umusha hore, haddana umal kale kugu noqotay, haddana waxaa weeye markasta kafaaraa bixina igana. Hadday 120 maalmood ahayd, 120 miskiina wax siinaysaa. Hadday 200 ahayd, 200 miskiina wax siinaysaa. Qaladana waa lagaa rabaa markaas intaa qiyaasi kartid.
Marka
Waa haddii oo aad waa soonka aad ugu tagtaan sheega oo adoo qallay karta aa qallayn.
Su-aal kalaan qabaa. Waxaan u shaqeeyaa hooyaday, aan saacado uga shaqeeyaa oo ku qoranahay. Lacagta hooyaday saacadaha ku siiyaan dowladda, lacagtaas ma qaadan karaa oo micnaha xalaal miyay ii tahay mase ma qaadan karo?
Taas qaanuunka
Waa kala qaybina, laakiin kala qaybiska.
See loo kala qayb?
Lacagta bishii waa laba jeer, jeer iyo jeera loo kala qaadanaa. Xalaal miya mase xalaal miya?
Maya, lacagta qofka hooy u shaqeysa askale maho. Su'aal, laba su'aal iga jawaab bis. Wadanka systemkiisa rabaa inaa ogaado. Lacagta kow, in shaqaalaha qofka hooyo ama adiga u shaqeey ama qof kale ha u shaqeey, lacagtaas waa la siilaya sooma? Ama adiga u shaqeey ama qof kale u shaqeey, lacagtaas qof shaqaalaha la siilaya sooma? Taa qaadatid adiga. Labo, lacagtaas ma la ogyahay hooyada adiga inaad ku qaadatid mase beena ku jirto oo qof kale waa la ogolyahay, xalaalay ku tahay.
Waa ogtahay oo sharcigayga ku
Bes khalaas, waa xalaalay ku tahay lacagtaas, waa iskale hooyada qismadii.
Shaqeynaayo oo Qaybtan maxaa marka xalaal miyaa lacagtaas oo shaqana aan u qabanin qofka?
Maya, shaqayna u qabatid waa qofka qabanaysa xaaga xalaal ka dhig, waa ka dhigi kartaa, laakiin xalaal sahla. Qofka u tag, 2 saac u tag, 3 saac u tag, u shaqeey, u tag meesha lagu diro tag. Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, wadankan aan joogno dad badanaa loo shaqeysay, inanta hore ka dhawaajisay. Dadkaa loo shaqeeyo dad waxaa ku jira isbedelay ama yacni jismiyan isbedelay amaan isbedelin, laakiin iska dhigaya nin ama naag. Haddaan u shaqeyno dadkaas, ma xaaraanba mise waa xalaal? Talabaad aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa jira dadkaas loo shaqeynayo qaarkood waa dad waaweyn oo waxaa laga bedelayaa beebarka, sidoo kale xubintoodii baa la arkayaa, rag iyo dumarba. Taasina lacagteedu ma xaaraanba oo ma ka shaqeyn karnaa? Ta saddexaad een ku weydiinaya waxay tahay, haddaan furto kambanigaas oo kale, lacagta la ii soo diro aan dadka u shaqaynayo waxay cunaan doofaar iyo cuntooyinkooga oo xalaal ahayn. Maan u iibin karaa oo maan ugu shaqayn karaa?
Laba su-aal hadda waxaan waa isla leedahay. Tan oo dadka isbedelay waan sheegnay, waxay ku xiran tahay, waxay su-aasha kale ku dhex dhacaysa oo ah dadka waayeelada bambarka laga wax laga bedelayo ayay noqonaysaa. Waxaa asal marka waxaan yidhi waayeel waa loo shaqayn karaa, laakiin shuruudaa jirto. Labadaas shardi waa muhiim inaa ilaalisaan maadaama muslim aad tihiin. Haddaa idinka keerka leedihiinne, dadka muslimiinta iyo dadka gaal iyo muslim waa nii shaqeeya, soo ma? Gaal iyo muslim waa nii shaqeeya. Dadka muslimiinta ah shardigooda waxaa waaye gabar gabaray wax ka cawradeeda fiiri kartaa, ay wax ka bedeli kartaa waayeel ah, ninna nin. Laakiin gabar nin cawrihiisa ma arki karto, ninna gabar ma arki karo. Shardiga koowaad marka dadka muslimiinta idinka u gargaara haddaa keerka leedihiin, waxay samaysiin gabdhahan gabdho u dira, raggan rag u dira. Tii saddex labaad marka taasay soo gelaysaa ah ninka isbedelay wuxuu yahay xukunkiisa, hadduu nin oo la ogaado inuu nin yahay, nin u dira, hadduu naag yahayna naag u dira. Xukunkiisa taasoo lama tahay. Qodobka saddexaad soo haray, qofkaas cuntada la siinaayo, qofka waayeelka, gabar islaam waayeel wax ka bedeshaa diinta waa ogolaatay, laakiin khamri iyo khansiir ma sii kartaa? Masaladaas waa mas'alo kale iidan. Hadday tahay dadka soo gaday ay tahay, ma banaan, anaga diinteena ma banaan inaan khansiir dad siino. Macnaha walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan ay soo galaysa asalka. Hadday kugu soo aado marmar, gaalada naftooda qaar khansiir cunin, hadday kugu soo aado marmar oo khansiirka ay yimaad, adigoo naftaada ka karhanaysa samee, markaas shaqadaa ka tegay. Laakiin haddaad joogta khansiir ugadaysid, horta khamro sideeda bannaankay taalaa, taas ma qaaditaankeedaba qalad siisma maahane, aad dukaanka soo gadida qalad. Xataa ilmaha tiilka fariisanayo khamrada saas u qaadaya, dembigiisa u galaya. Maxaa yeele sagaal sifo ku xaarantay bay nabiga calayhi salaatu wasalaam khamrada oo ah baa'icaha, ninka miiray, ninka qaaday, ninka xambaara xataa soo galaa. Marka hadday khansiirka ay tahay marka xaaladaas oo kale oo marmar ay tahay, dhib ma laha, oo markaas halkaas maraa ku qabatay naftaada. Waxaa waaye man ra'aa minkum munkar falyughayyir fa in lam yastati' biqalbi ka nacad. Laakiin waxa hadday joogto tahay, qansiir ay tahay, waxaan keerka kula talinaa dadka gaalada howlashaas ha u diraan, dadka muslimiinta ay u dirin dadka keerkan, si ay loo badbaadiyo muslimiinta. Baaraka Allah fiik.